Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo laagaraya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaaggaana muujisiin. Waxaa ciwaanada kubadda cagta ee trending sameynaya tababaraha lagu magacaabo Thomas Tuchel oo shaqada Chelsea laga raacday. Sidaan ka warqabno, wuxuu ugu dambeyntii baraha bulshada soo dhigay qoraal uu ku leeyahay dabcan aad iyo aad u niga jabay. Sidoo kalena wuxuu dhahay qalbiga iga dhacday ama qalbiga iga jabay markii Chelsea laga raacday ama waayaga Chelsea uu soo idlaaday. Tuchel wuxuu dhahayay way adagtahay qoraalka inaan soo saaro ama akhriyo, laakiin wuxuu dhahay wixii aan filaya wax ka duwan ayaa dhacay. Sanadaba aanan filayn ayuu ka dhawaajiyay inaan dabcan soo qori doono qoraal ku aadane in Chelsea aan ka tegay. Saa darteed macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay waqtigii Chelsea siduu kusoo idlaaday, wuxuu dhahay waa si niyad jab ku dhahan oo aan kasoo kaban karin. Hadalka Thomas Tuchel waxaa laga fahmay macalinkan in lagu gardarooday, sidoo kalena hamigiisa u ahaa kooxda Chelsea inuu muddo dheer sii hogaamiyo. Tababarahan Jarmalka waxaa taleefan ka wacay milkiilaha kooxda Chelsea iskale Todd Boehly. Qadar 10 daqiiqa wada hadleen kadibna waxaa loo sheegay inuusan ahayn shaqsigii kooxda Blues sii hogaamin karo. Waxaa la dhahay iska tag. Saa darteed marka Thomas Tuchel ilaa hadda uu kasoo kabanaya niyadjabkii ku dhacay markii Chelsea laga raacdeeyay. 49 jirkan oo 7dii September markii uu guuldaro kala kulmay kooxda Dinamo Zagreb kadib lagu aamini waayay shaqada Chelsea, waa laga raacdiyay, waxaana lagu bedelay Graham Potter oo kooxda Brighton ka imaaday. Sidoo kale tababara Thomas Tuchel hadalkiisii wata wuxuu dhahayay waqtigii Chelsea waan ku faani karaa, sababta waxaan ka caawiyay ka dhawaaji ku guuleysiga Champions League iyo sidoo kale FIFA Club World Cup, taasoo wuxuu dhahay weligii qalbiga ay ku jiri doonto. Wuxuu dhahay sharaf weyn ay ii tahay aan ku celiyo. Wuxuu sidoo kale Jarmalkan dhahay sharaf weyn ay ii tahay qayb inaan ka noqdo taariikhda kooxda Chelsea, xasuuso ballaaran aan ku yeesho 19-ka bilo halkan aan joogay. Wuxuu dhahay qalbigii qaasi ku tahay kooxda Chelsea, manaba ma hilmaami doono. Thomas Tuchel kooxda Chelsea wuxuu hogaamiyey 99 kulan laga soo bilaabo Janaayo 2021 ilaa laga raacdeeyey, wuxuuna guuleystay 62 kulan oo ka mid ah 18 kulan barbardhac ayuu galay. Sidoo kalena markii la fiiriyo 19 kulanna guuldaro ayuu la kulmay. Saa darteed macalinkan guulaha u sheegtay Champions League iyo markii laga cabir qaato FIFA Club World Cup, waxaa u raaco iyo UEFA Super Cup in daawadayaasha qiimada kooxda Chelsea uu kula guuleystay. Macalinkii hore ee kooxaha Mainz 05, Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain haatan waa koox la'aan, laakiin Thomas Tuchel waxaa leeyahay dhawaan wuu soo laaban doonaa oo dabcan wuxuu eegi doonaa keliya inuu ku helo chance ku aadan mid ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan haddii macalimiinta haatan joogaan ay lumiyaan ama foomkooda uu sii xumaado, inkastoo dabcan kooxaas aan la sheegin. Saa darteed marka Tuchel uu hadlay, aragtidiina ka dhiibta macalinkan sida uu filayay iyo sida dhabarka looga toogtis malahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka Juventus iyo Salernitana kulan waxay galeen barbardhac 2-2 sida ka warqabteen, laakiin ciyaartan dagaal iyo fowdo aan caadiyana ka dhashay markii 90 daqiiqa la gaaray. Arkadiusz Milik iyo Cuadrado ayaa casaan la siiyey, Federico Fasina kooxda Salernitana casaan ayaa laga siiyey. Kulankan wuxuu kusoo ilaaday muran aan la qaadan karin. Juventus waqti dhaaxa waa lagu eeday in loo heliyay Italian Serie A, laakiin markan ayagaa laga heliyay kadib markii xilliga dhimashada gool uu shabaq kuubsay Arkadiusz Milik laga diiday, weliba ayadoo la arki karay aaladda VAR dabcan go-aankii qaadatay inuu ahaa mid aad iyo aad u qaldan, kadib markii muuqaalada Sky Sport iyo TV-yada kala baahinaya Serie A Talyaaniga ay soo bandhigeen ninka lagu magacaabo Candreva inuu ku jiro offside weyn, oo weliba xitaa daawadayaasha badan markii diilinta offside kala saaray isaga iyo Bonucci oo lagu eeday offside inuu ku jiro, asigaaba darnaa siduu ugu jira garbadhaafka oo cabir waxaa la saaray innaba caadi ahayn. Si kastaba ahaato guddoonka VAR waxay dhaheen xaglaha laga fiirimay xagal kalean ka fiirinay, laakiin taasi macquul maha, sababta 50 centimeter masaafa u dhexeysay Bonucciga la offside uu ku jiraa iyo Candreva oo taagnaa geeska calanka koornada. Saa darteed waxaa leeyahay marka Juventus si cad ayaa goolkan lagu diiday. Si kastaba ahaat markaan ku laabano kulankan, Juventus qaybtooda ciyaarta waxaa la geeyay 2-0, laakiin way soo kabteen. Gleison Bremer gool dhashay, sidoo kale Leonardo Bonucci isagana gool kulaad ayaa dabcan xilligii 90-ka loo dhigay, inkastoo laga badbaadiyey haddana mar labaad intuu ku celiyay ayuu shabaq ku hubsaday. Saa darteed marka Juventus barbardhaca ku socdo, macna Allegri aad iyo aad kaga xumaaday goolkii laga diiday Milik oo ay kooxdiisa guusha ku qaadan lahayd. Natiijadan waxay ka dhigan tahay saaxiibada qiimaha badan kooxda marwada duqda haatan waxay fadhiyaan kaalin sideedaad Italian Serie A-da. Sidoo kalena marka la fiiriyo lix kulan ciyaaran waxay la imaadeen 10 dhibcood, ayagoo lixdaas kulan afar kulan kamida barbardhac galeen, laba kulanna way guuleysteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla Italian Serie A-da kooxda Lazio kulankooda ugu dambeeyay 2-0 kaga badiyay naadiga Hellas Verona, ayadoo guusha ay siiyeen Ciro Immobile iyo Luis Alberto. Waxay kaga dhigantahay kooxda Maurizio Sarri oo hogaamiyo, ayagana haatan waxay fadhiyaan saaxiibada qiimaha badan kaalinta dabcan lixaad, waxayna leeyihiin 11 dhibcood, lix kulana ciyaareen sida u diiwaan gashan. Sidaa darteed marka Serie A-da muran xoogana ka dhacay, weliba si gaara Juventus oo gool laga diiday ayaa aad iyo aad looga doodaya. Dhinaca kale ciwaanada Yurub waxaa haysta kooxda lagu magacaabo Union Berlin oo markii ugu horeysa taariikhan u suura gashay hal toddobaad inay ku dhamaystaan hogaanka Bundesliga Jarmalka ama top of the table. Wax la filaya ma aysan ahayn, laakiin way dhacday. Xilli ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka wax waaliya ka socdo.
Bayern xitaa haatan saddex kulan oo isku xigtay barbardhac galeen. Kulankii ugu dambeeyay kooxda Union Berlin waxay safar kaga soo badiyeen FC Cologne, 1-0 ku badiyeen, gool kama ahay oo iska dhashay ciyaaraanka lagu magacaabo Timo Hübers. Sidaa darteed marka Union Berlin waxay noqdeen kooxdii 34aad ee taariikhan u suura gasho hogaanka Bundesliga Jarmalka inay hal toddobaad ku dhamaystaan horyaalka. Marka waa waali marba haddii Union Berlin ay hogaaminayso, FC Bayern Munchen, Borussia Dortmund galab galab ay yihiin. Union Berlin waxay ciyaareen lix kulan, waxay la imaadeen 14 dhibcood. Ilaa hadda waa unbeaten, afar kulan ay guuleysteen sida u diiwaan gashan, laba kulan barbardhac ayay galeen. Waxaa kaalinta labaad ku jirta kooxda Freiburg oo 13 dhibcood leh. FC Bayern Munchen waxay ku jiraan saddexaad, waxay leeyihiin 12 dhibcood. TSG Hoffenheim waxay ku jiraan afaraad, 12 dhibcood ay leeyihiin. Borussia Dortmund waxay ku jiraan shanaad, waxay leeyihiin 12 dhibcood. Sidaa darteed marka hogaanka Bundesliga Jarmalka toddobaadkan Union Berlin ayaa heeso, waana markii ugu horeysa taariikhan kooxdan hal toddobaad ku dhameysan doonaan hogaamiyaasha Bundesliga Jarmalka. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna kubadda cagta la hadlahay waxaa qeybka ninkii Joao Felix ahay ayaa wuxuu sheegay Portugal tayahan inaysan ka leedin xulka Brazil, wuxuuna sheegay koobka adduunka inay Portugiis ku guuleysan karaan. Wuxuu dhahay waa sax, Brazil ayaa loo saadaalinayaa dabcan, wuxuu dhahay koobka adduunka, laakiin wuxuu dhahay haddaan reer Portugal waxaan haysanaa ciyaartooy nagu filan waan isaga dhicin karna, ayuu ka dhawaajiyey xul kubadda cagta Brazil. Joao Felix wuxuu qabaa inay haystaan Portugiiska chance ay ku qaadan karaan World Cup-ka. Sidoo kalena wuxuu leeyahay sanadihii ugu dambeeyey Portugiisku ay caan ku hayaan tartamada caalamiga ah inay wacdaro ka dhigaan, hadday ahaan lahayd Euro 2016 ku guuleysteen tartankii UEFA Nations League oo ay ku guuleysteen 2018. Saa darteed Joao Felix wuxuu leeyahay Brazil kama cabsanayno, waan iska dhicin karnaa, inkastoo haatan FIFA iyo kuwa wax saadaali aaminsan yihiin Brazil inay yihiin xulka favorite ku guuleysan karaan koobka Qatar martigelinayso oo bilaaban doona, saaxiibada qiimaha badan, markii la eega 20-ka November soona ilaa doonta biyaaqada December. Sidoo kalena ka qayb qaadan doonaa 32 xul oo ay Portugal ka qayb ka yihiin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Barcelona Xavi waxaa la sheegay inuu aad iyo aad ula dhacsay ninka lagu magacaabo Marcos Alonso tababarka uu sameynayo. Saa darteed waxay u badantay kulanka FC Bayern Munchen in lagu soo bilaabi doono. Toddobaadka hore waxaa dhacday ciyaartii Barcelona 5 goolaal kaga badiyay kooxda Viktoria Plzen Champions League ka tirsanay in Alonso uusan ciyaarin, maadaama markaas kooxda uu ku cusbaa tababar kooban uu sameeyey. Laakiin kulankiisii koowaad weekend wuxuu ciyaaray ciyaartii Barcelona 4-0 kaga badiyeen kooxda Cadiz, weliba wuxuu soo galay qaybihii dambe isagoo bedelay Alex Balde. Saa darteed haatan shabakada Sport waxay daabacaysaa in Marcos Alonso shaxda koowaad uu soo geli doono kulanka Bayern laga hortagayo, waana ciyaar adag oo uu doonaya macalin Xavi inuu ka faa'iidaysto ciyaaryahankan waaranimada uu leeyahay. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Liverpool baahi gaar u qabtay ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaari kara. Markan waxay dalbadeen ninka lagu magacaabo Ibrahim Sangare qadka dhexe kaga ciyaara Ivory Coast PSV Eindhoven, kaasoo dabcan kamid ah ciyaartooyda la baaday goobaya suuqa markii uu furnay. Sida haatan shabakadaha Caught Offside Calcio Mercato ay daabacayaan, macalin Klopp wuxuu ka dalbaday maamulkiisa Janaayo in loo keeno Ibrahim Sangare oo kamid ah ciyaartooyda qadka dhexe kuwooda ugu tayada wanaagsan, si uu bedel ugu noqdo ciyaartooyda kooxda Liverpool oo da-da ka daba imaaday, dhaawacan isugu darsamay, sida marka la fiirsho kale James Milner, Jordan Henderson iyo Thiago Alcantara. Sidaa darteed shabakada Caught Offside waxay daabacaysaa kooxda uu hogaamiyey Klopp waa inay bixiyaan in ka badan 30 milyan oo pound haddii ay doonayaan soo qaadashada Ibrahim Sangare oo ilaa iminka u ciyaaray kooxda PSV Eindhoven 98 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 8 gool, lix caawin ugu sameeyey. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Marco Asensio aad u xanaaqsan yahay. Shalaytaan ka hadalna barnaamijkeeni in dabcan kooxda Madrid kulankii ugu dambeeyay kursiga keedka lagu dhameeyay 26 jirkan Isbaanishka kalsooni kama haysta macalin Carlo Ancelotti. Xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ku sheegtaa kooxda Los Blancos 18 daqiiqo oo keliya. Sidoo kalena wuxuu ka shaleynay xagaagii markuu suuqa furnaa inuusan ka tegin kooxda, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Saa darteed haatan shabakada Marca waxay leedahay Asensio wuxuu dabcan ku biiri doonaa afar kooxood midkood, kuwaas oo dabcan isku dayan xitaa qaadashadiisa markuu suuqa Yurub furnaa, laakiin asigaa ka gaabiyey. Waxaa ka mid ah kooxda Newcastle oo xitaa isku dayi doonta bisha Janaayo inay qaataan haddii ay u suura gasho. Juventus ayagana baadigoob ay ugu jiraan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, halka AC Milan xitaa isku dayeen qaadashadiisa xagaagii dhawaa, laakiin u suurageli waasay. Balse Milanes waxaa le qorshahooda wuxuu yahay in Asensio ay qaataan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado oo si free u qaataan. Sidoo kalena waxaa leeyahay Chelsea Football Club ayagana kama marno kooxaha baadigoobka ugu jira ciyaaraanka inay qaataan, weliba Janaayo ayaa Blues ku dayi doontaa qaadashada ninka lagu magacaabo Marco Asensio. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.